Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaalada faraha lagaga gubtay ee ka soconaya gobolka Axmaarada, gaar ahaan caasimada sida weyn lagu hardamaya magaalada Beherdaara. Saraakiishii ugu tirada badnaa ee militariga Etoobiya ka tirsan oo ku dhintay dagaalada lagu difaacaya caasimadda, iyadoo xaaladdu ay cirkaas ku shareertay, dowladduna ay awooddii ugu dambeysay ay ku bixinayso dagaalka xoogan sidii looga difaaci lahaa xoogaga Faana caasimadda. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa lagu eedeeyay inay gebi ahaanba ciidamadoodu ay ku jabeen difaaca dhanka lugta, gebi ahaana dowladdu awooddeeda ay kusoo urursatay dhanka cirka oo khasaare ba-an geysanaya shacabka iyo guud ahaanba dagaalyahanaduna ay la kulmayaan weerara joogta ahaa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa qaadaysa tallaabooyin culculus oo ay gebi ahaanba ku ciqaabaysa dowladda Etoobiya baa la yidhi, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ay dharaaqyo militari halkaasi ka wadaan. Sidoo kale sirdoonka dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyay militariga dalka Eritrea inay hub kusoo daabulayaan guud ahaanba gobolka Axmaarada ama ay qayb libaaxlaba ka qaadanayaan dagaalka xoogan ee Faana iyo dowladda Etoobiya udhexeeya. TPLF qorshayaal waaweyn ayay dhigaysaa oo gebi ahaanba looga digay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba dowladda Etoobiya aynan wax saameyn ah ku lahayn xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigray iyo gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee la filayo dhowaan in lagu dhawaaqo, iyadoo laga baqayo mar kale halkaasi inay ka qaraxdo ama ay ka qarxaan dagaalla xoogan oo udhexeeya dowladda Etoobiya ee xoogan TPLF. Sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa xaaladoodu aada usii xumaanaysa, iyadoo dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba ay doonayso inay maamulka dalka Jabuuti ay ku cinqaabto waxa ay ugu magacdareen inay xidhiidh la samaysay dalal cadowgooda. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladda siyaasadeed ee aadka u cakiran ayaa ka taagan, iyadoo shacabka deegaanka, oday dhaqameedka iyo guud ahaanba siyaasadda deegaanka Soomaalidu ayna deganayn. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba shacabka ku maaweelinaya in ayna wax xuquuqdooda ama gebi ahaanba jiritaankooda iyo midnimadooda iyo calankooda lid ku ah inayna ka keeni doonin Addis Ababa, aynana halkaasi ku doodi doonaan, gebi ahaanna ay soo dhicin doonaan xaqa shacabka deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay dalkaasi Etoobiya, iyadoo loo fasirtay hadalkaasi inuu yahay oo keliya hadalkii looga bartay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ee ahayd miiska aan fadhina, maadaama qorshayaasha socda ay yihiin gebi ahaanba kuwo ka hor imanaya xuquuqdii dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka la watana uu yahay barnaamij laga guuraya federaalka. Haddii federaalka laga guurana, gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu inayna wax miisaaniyad ah ku yeelanaynin dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya weli waxaa sii qulqulaya baxsadka saraakiisha aadka u tirada badan ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay inay Liyu Boolisku si maalinlaha ay uga degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo u hayaamaya dhanka iyo Jubbaland. Soomaaliya tallaabo culus ayay qaaday, hase yeeshee maamulka Puntland ee xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, gebi ahaana si weyn uga xanaajiyay dowladda Soomaaliya, iyadoo loo arkay arrintaasi inay tahay ku qabsa ku qadimaysa ama Deni oo raba mar kale inuu khilaaf siyaasadeed oo weyn uu ka dhex abuuro dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ama shacabka Puntland, isagoo u tuuray inay gebi ahaanba lagu soo xadgudbay dhulkii Puntland, shidaal qolistana aan wax heshiisa lagu lahayn. Jubbaland ayaa u dareeraysa doorasho gebi ahaanba la hubin meesha ay ku dambayn doonto, ama doorasho khilaaf weyn dhalisay oo udhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu maalinimadii shalay ku laabtay, iyadoo madaxweynaha Jubbaland saacado ka hor uu ku laabtay magaalada Kismaayo kana laabtay dalka Kenya, halkaana la filayo inuu ka cilaamiyo doorashada uu doonayo inuu halkaasi ka qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan. Deegaanka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo faraha lagaga gubtay. Dowladda Etoobiya gebi ahaanba ciidamadeedu waxay ku fashilmeen iska difaacidda dagaalyahanada aadka u hubaysan, inkasta oo la leeyahay Axmaaradu taatikada ay isticmaalayso iyo ciidamadooduba waa laba qorshe. Mid waa taatika laga soo maanguuriyey TPLF, sida ay ku dagaalgalayaan waa iyo ciidamadoodu dagaalada ku dhufo ka dhaaqa iyo jihooyinka aadka u badan ee dagaalada ka furan. Midna waa tiro ciidan oy soo dagaalgeliyeen kumanaan ama malyan ka badan oo dhalinyaro oo deegaanka Axmaarada, oo dhalinyaradii gebi ahaanba waxbarashada deegaankaasi ku fashilmay iyo guud ahaanba bulshada deegaanka Axmaarada. Dagaalku hadda ugu xoogan ee khasaaraha ugu weyn uu ka dhashay waxa uu ka soconaya magaalada Beherdaar ee caasimadii guud ee deegaankaasi Axmaarada, ama goobtii xarunta u ahayd Maamulka Axmaarada oo uu hogaamiye Araya Kabadhe. Magaaladan saacadihii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh ayaa ka dhacayay oo ilaa gudaha intii laysla soo galay la arkay dagaalyahanada Axmaarada oo ka dagaalamaya centraalka ama bartamaha magaalada ka dagaalamaya, iyagoo khasaare ba'an gaadhsiiyey guud ahaanba ee aan la dhaho kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii maaragtay xarumihii dowladda baabi'iyey, oo qaraxyo iyo gantaalla aan kala joogsi lahayn ay ku garaacayaan. Marka xaaladan ayaa gebi ahaanba isbeddel weyn ku keentay ee maaragtay gacan kuhayntii ee magaalada, iyadoo xoogagani awoodaha ay adeegsanayaan uu yahay maaragtay kuwii ugu dambeeyey uu yahay. Marka dowladda Etoobiya waxaad moodaa hadda awoodeedoo dhan inay kusoo ururtay dhanka cirka, oon cidnana loo aabalyeelayn, hadday maleeshiyaad yihiin, hadday shacab yihiin, hadday xubno dowladda, meel kasta dowladdu way garaacaysaa. Dowladdu dagaalkeedu waa uu baahay, wuxuu ku baahay gebi ahaanba jaha lagaga socdo ma garanayso dowladdu. Fashil weyn baana halkaasi kasoo socda. Meesha uu sargaal u hadlay ciidanka dowladda uu sheegay inay xubno muhiima qudhigeeda faanada ay halkaasi kaga dileen, lakiin weerarada cirka intooda badan waxay waxyeelanayaan bulshada magaaladaasi ku nool iyo guud ahaanba gobolkaasi ayay si weyn ay u saameeyeen. Sidoo kaleete xaaladan ayaa ku imanaysa dowladda ayadoo dowladdu ay cilaamisay dagaallo wakti yar lagu sheegay in lagu sitifayn doono xoogagaasi. Haddaan annagaa deegaanka Axmaarada u gudubno, deegaanka Tigray waxyaalo waaweyn ayaa laga karkarinaya. Dowladduna xogta dhabta ee halkaasi ka socota wax ay ka ogtahay ama wax ay kala socoto ama wax guul ah oo halkaasi aad mooddo inay dowladda oga soo socoto ma jirto. Tigraygu maalmaha mashir baa socday oo xaaladda Tigray looga hadlay. Waxa la sugaa waa go-aano khadhaadh oo Abiy Axmed khatar ku keeni doono. Waxaa la leeyahay Tigraygu hadday ku dhawaaqaan madax banaanida dalka inay ka go-aan, waa khatar Abiya, sababtoo dastuurka qaybta wadajirka ayaa buraysa oo xarig tusbax furtay noqonaysa. Midda kaleete, hadday dagaal qaadaan, Abiy khatar bay ku tahay. Marka labadaa iyaduna waa khatar weyn oon la dhayalsan karin. Dowladda Abina waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay kusoo urursatay caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale dhanka Tigray, dhankan Eritrea aan dhaho, ama gobolkan sida weyn lasku hayo ee Raya, Eritreyaanku waxay keeneen hub casri ah, ayaga Tigrayguna way isfahansan yihiin. Halkaana qorshayaal waaweyn ayaa iyadan ka socda oo dowladda Abiy Axmed dabina waaweyn loogu dhigayo. Marka Abiy Axmed qorshihiisa iyo qayladhaantiisu iyo gebi ahaanba waxa dalka ka socda kaafiya kala dheer waaya, ismana qaban karaan, islamana jaan qaadi karaan. Abiy Axmed Addis Ababa oo inta badan magaalada dhan waaba ciidanba dee, meel kasta ciidanka dowladda dhan de halkaas kusoo urursaday. Meesha uu ka duulo Itoobiyadii halka milyan askar aleed Addis Ababa ayay ku sugan tahay. Halkii milyan ee askar tahay Addis Ababa keliya halkaa magaalada wada joogaan. Ee dalka Etoobiya sidiisaba magaalooyinka gobolladii ugu waaweyn waa deegaanka Axmaarada, Oromiya, Tigray iyo deegaanada kale sida Soomaalida oo kaleete. Soomaalidu ayagu wax macno weyn saa masi jirin, ciidanka Soomaalida maa maamulayay, militariguna dee magaalooyinka waaweyn buu fadhiisimo ku lahaa. Laakiin magaalooyinkii waaweynaa ee waqooyiga dalka Etoobiya, Addis Ababa hadda waa laga duulaa, waa lagu soo dheelma, waa laga kalahaa, waana lagu soo dheelmadaa wixii guul iyo guuldarra ah. Marka waxaasoo dhan oo laysku soo duuduubay, dowladda Abiy Axmed ayaad moodaa inay gebi ahaanba mas-uuliyaddeeda qaadayso. Fashilka weyn ee dowladnimada Itoobiyana halkan ayay inagu soo gudbin doonaan. Deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay, siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa, shacabka deegaanka way guuxayaan. Meesha madaxweynaha deeganka Soomaalida uu ku faanayo in uu keeni doono masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dantooda uu ka keeni doono Addis Ababa, fagaarayaasha siyaasaddana uu ka doodi doono, wax gebi ahaanba lidku aana uuna keeni doono. Arrintaana waan ka warsugaynaa Mustafe, laakiin waxa laga doodayo waa dalka Etoobiya oo federaalismka laga guuriyo, xogta rasmiga ee dalka oo hal dal laga dhigayo, hal calan, hal wax loo yeelayo. Laakiin intaas un Soomaalida ma innaga waxa keliya Etoobiya kamid ka ahaan karo waxa waaye qodobka 39aad uun la taaban oo federalismka, inay dowladdeenu gaar inoo, maamulkeenu gaar inoo ahaado. Laakiin haddii hal dowlado awooda la dhiso lasdhex fadhiyo, dee hal xubin baan dowladda Etoobiya ku yeelanaynaa. Marka inagu wax macnaha meeshaas kuma lahan. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan tegayaa Puntland. Puntland siyaasaddu way cakiran tahay. Saciid Cabdullahi Deni war kalu ku dhawaaqay, shidaal baadhistii Soomaaliya laga sameynaa carqalad buu ku furay. Wuxuu yidhi meel kastoo adduunkan dacwo geynayna. Wuxuu yidhi wax laga wada heshiiye oo Soomaaliya heshiis ku tahay male, dhulka xataa la baadhay. Wuxuu yidhi annaga qayb reer Puntland dhulkooda waay wuu ku haystaaba. Wuxuu leeyahay faragelin baana lagu sameeyey, waxayna keeni doontaa buu yidhi inay Soomaaliya ay dib ugu laabato burburkii iyo inaan annaguna ku dhawaaqano barnaamijyo kaleeta. Wuxuu ku leeyahay Puntland waxaa mas-uulka ah buu ku leeyahay hadday shidaal baadhis tahay, hadday wax kale tahay, dowladda Puntland mas-uulka, dowladda federaalka gebi ahaan meesha uu ka saaray. War barnaamij si sheergaraya, meel kastana gaadhsiiya. Soomaaliya xaaladeedu ma dhowo. Inta aan barnaamijkan ee barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa inoo geliyo.